Xiisadaha muddada dheer ka dhex taagnaa Shiinaha iyo Taiwan ayaa sababay in diblomaasiyiintooda uu gacanqaad ku dhex maro dalka Fiji. Taiwan ayaa ku doodaysa laba sarkaal oo ka tirsan safaaradda Shiinaha in iyagoo aan la casuumin ay ka soo qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta qaranka Taiwan horraantii bishan. Labada dhinacba waxay sheegayaan in saraakiishoodu ay ku dhaawacmeen dagaalka, waxayna ka codsadeen booliska Fiji inay dhacdadaasi baadhitaan ku sameeyaan. Shiinuhu wuxuu u arkaa Taiwan gobol dhulweynaha Shiinaha ka mid ah, laakiin hogaamiyaasha Taiwan waxay ku doodayaan inay yihiin dal madax bannaan. Xidhiidhka ka dhexeeya labada dal waa mid aad u xun, waxaana jirta hanjabaado joogta oo ay isku diraan. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa la sheegay inay yahay 8-dii Oktoobar, iyadoo xafiiska ganacsiga Taiwan ee Fiji, kaasoo sidoo kale ah safaaradda rasmiga ah, ay xaflad soo dhoweyna ugu samaysay ilaa 100 marti sharaf ah Hotel Grand Pacific Hotel oo ku yaal caasimadda Suufa ee dalka Fiji. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in laba sarkaal oo Shiine ah ay bilaabeen in sawiro ay goobta xafladda ka qaadaan iyo inay isku dayeen inay ururiyaan macluumaadka martida xafladda ka soo qayb gashay. Markaasi kadib diblomaasi u dhashay Taiwan ayaa raggii sawirka qaadayay ka codsaday inay baxaan, taas oo sababtay in la isku gacan qaado oo diblomaasi reer Taiwan ah dhaawac madaxa ka soo gaadhay, isla markaana cisbitaal la geeyey, sida ay sheegtay wasaaraddu. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ficilada saraakiisha safaaradda Shiinaha ee Fiji iyo shuruucda ay jebiyeen. John Wu, hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, ayaa sidaasi sheegtay. Shiinaha ayaa isna dhankiisa si ka duwan uga hadlay dhacdadaasi. Safaaraddeeda Fiji waxay sheegtay in shaqaalaheeda ay ku sugnaayeen goob dadweyne oo ka baxsan halka xafladdu ka socotay, waxayna halkaasi u joogeen shaqo rasmi ah, waxayna ku eedaysay saraakiisha Taiwan inay ku dhaqaaqeen daandaansi ayna dhaawac u geysteen hal diblomaasi oo Shiina ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha warbixinteeda Isniintii waxay shaaca kaga qaaday in saraakiisheedu ay ka warqabaan waxa ka socda goobta xafladda, sida keeg uu ku sawiran yahay calanka Taiwan oo Beijing ay ku tilmaantay mid been abuur ah, maxaa yeelay Taiwan ma aqoonsana dal. Calan qaran oo been abuur ah ayaa si cad loogu soo bandhigay goobta. Keega sidoo kale waxaa lagu calaamadeeyey calan qaran oo been abuur ah. Sholi Chan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, ayaa sidaasi uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Booliska dalka Fiji ayaan weli ka hadlin halka baadhitaanku uu marayo. Beijing waxay muddo dheer isku dayeysay inay xadiddo howlaha caalamiga ee Taiwan, waxayna labaduba isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan gobolka Pacific. Wallow Taiwan ay aqoonsi rasmi ah ka heshay waddamo fara ku tirisa, haddana dowladdeeda sida dimuqraadiga lagu soo doortay waxaa xidhiidh ganacsi iyo mid aan rasmi ahayn ay la leedahay dalal badan. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.